Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maalintii 16aad ayaa dagaal uu ka dhacayaa. Faarax Dubbad oo Laascaanood ku sugan ayaa telefoonka kula hadlayaa. Faarax, noo waran maanta maxaa soconaya?
Hanad, aad baad u mahadsan tahay. Saaka hiirtii waa beri 5:30 intaysan qoraxdu soo bixin waxaa ka bilowmay magaalada Laascaanood dagaal xoogan. Dagaalkaasi waxa uu inta badan ka dhacayay koonayaasha magaalada. Deegaanada uu ka dhacay waxaa kamid ah Hadarey Madoobe, deegaanka Xabaalaha Sayidka, Buurta Sayidka iyo sidoo kale Kurtalyaada Qaarajiye iyo deegaano badan oo guriga gobolka uu ka mid yahay, ilaa iyo wakaalada biyaha meesha la yiraahdo. Deegaankaasoo dhan oo qiyaastii aan ka yarayn ilaa 6 kilomitr, 7 kilomitr, dagaal xoogan oo saf ballaarana kasoo ka dhacay. Sida ay sheegeen dadka kaaga dhow deegaankaasi, ciidamada Somaliland waxa ay weerar baahsan kusoo qaadeen dadka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyay dagaal kula jiray, magaaladana ka saaray kana difaacayay. Dagaalkaasi ilaa iyo hadda si xoogan ayuu socdaa. Dagaalka waxaa dhinac socda madaafiic iyo hoobiyayaal magaalada kusoo dhacaya. Dhulka uu ku dhacay madaafiicdu waxaa kamid ah guriga uu deganaa Garaad Cabdikariin Cali Nuur, afhayeenkii hore beelaha Daarood. Sidoo kale guryaha dumay ee madaafiicdu ku dhacday waxaa kamid ah, Allaha u naxariiste, guri uu deganaa, guri uu lahaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ahaa sheekhii beledka magaalada Laascaanood oo sanad ka hor lagu dilay magaalada Kismaayo. Guryo badan oo dad badan oo la yaqaana deganaayeen ayaa ama lahaayeen ayay madaafiicda ku dhacaysaa. Bartamaha magaalada sidoo kale madaafiic badan ayaa ku dhacday. Khasaare badan ayaa jira oo dhimasho iyo dhaawaca leh, laakiinse maadaama dagaalku weli socdo, weli khasaaraha rasmiga lama oga. Cusbitaalada privateka ayaa inta badan la geeyey hadda dhaawacyada, maadaama cusbitaalkii guud uu bartilmaameed u noqday ciidamada Somaliland oo ay si toosa u duqeynayaan. Saaka sida laga sheegay, dhulka la duqeeyey waxaa kamid ah cusbitaalada privateka ah oo uu kamid yahay cusbitaalka layahay Gargaar oo kale, oo horey ay dhakhtar halkaa ka howlgeli jiray duqeyn cusbitaalkaasi ciidamada Somaliland u geysteen, halkaasi ugu geeriyooday dhakhtar ka howlgelayay. Marka dagaal xoogan baa socda, sidoo kale madaafiicda ayaa garab socota.
Goobaha hoobiyaasha ay ku dhaceen ma bartilmaameed gooni ayay ciidanka Somaliland u ahaayeen, mise hoobiyaashu unba isaga dhaceen oo dagaalka ayaa saameeyey guryaha dadka la yaqaana ee hoobiyaasha ku dhacay?
Waxaa la odhan karaa marka aad eegtid goobaha caafimaadka, masaajidada, goobaha bartilmaameedka ah ee dadka la yaqaana ay degan yihiin, waxaad moodaa inay bartilmaameed gaara uu jiro, iyadoo magaaladoo dhan la duqeynayo, si gaarana goobahaasi loo duqeynayo. Cusbitaalada gaarka loo leeyahay ee dadka lagu daweynayey si gaara ayay madaafiicda ugu dhacaysaa. Cusbitaalka weyn gebi ahaanba waxa go-ay korontadii, waxaana sidoo kale dhaawac la gaadhsiiyey oo burburay solarkii. Taasi waxay sababtay in cusbitaalka weynaa loo matooro jananaytaraa loo daaray. Marka waxaa la odhan karaa bartilmaameedku waa goobaha la yaqaano ee dadku isugu yimaadaan, goobaha caafimaadka, masaajidada, meel kasta oo ama qof caani deganaa toos baa loo bartilmaameedsanaya. Garaadada guryaha ay deganaayeen baa toos loo duqeynaya. Marka dagaalkani waa duqeyntu, waxaa la odhan karaa bartilmaameedka ugu weyn waxa weeye dhulka la yaqaano oo toos ay ciidamada Somalilandu ay u duqeynayaan oo aan si kala soc lahayn. Sidoo kale waxaa jira madaafiic si aan kala soc lahayn magaalada loogu duqeynayo. Bartamaha magaalada Laascaanood oo kale tira madaafiic ayaa saaka kusoo dhacday.
Xaalka marka, xaalka dadka rayidka iga waran, maadaama ku dhowaad 16 maalmood dagaalku uu soconayo, goobihii caafimaadka bartilmaameedka ay yihiin, dadka dhaawacay, dhaawac ku dhaawacmaya dagaalka xaalkooda iiga waran.
Dadka ku dhaawacmaya badi waxaa la dhigaa guryo gaara iyo dhul gaara oo lagu daweeyo si laan loo bartilmaameysan, si markii la bartilmaameysay goobihii caafimaadka ay dad dhaawaca ugu dhinteen, sidoo kale dad daweynaya ay ugu dhinteen. Goobo kale oo aan.
Cusub oo aysan dadku aada u wada aqoon baa inta badan dadka lagu daweeyaa. Howlwadeennada caafimaadku dadaalo badan bay sameynayaan oo dadka ugu gurmanayaan. Dadka wixii xaaladooda ay waxba kaga qaban waayaan, Kalabaydh deegaan la yidhaahdo oo koonfurta gobolka loo gudbinaya, qeybo Garowaa la geeyey, kuwa ugu sii cususulna waxaa la geynaya inta badan magaalada Muqdisho iyo dhulkaasaa loo sii qaaday. Laakiinse badi dadka inta badan hadda Laascaanood unbay yaaliin.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Faarax Dubad oo ku sugan magaalada Laascaanood oo telefishinka Kaab TV telefoonka ugu warramayay.